Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudan, oo xogihii ugu waaweynaa oo ugu adadkaayaan maanta idiin soo gudbinayaa. Dagaal baa ka dhacay magaalada Baydhabo. Sida loogu kala raayey iyo sida loogu kala adkaaday waa idiin soo bandhigayaa. Dowladda Puntland oo garab istaag u muujisay Galmudug. Maxay tahay garab istaagga ay u muujisay Galmudug dowladda Puntland? Ayana waa idiin soo bandhigaya. Sidoo kale magaalada Baydhabo maantay maxaa ka madlanaa oo ay kooxda wakhtigu ka dhammaaday Xasan Garguurta ay rabeen inay ka sameeyaan? Waa idinla wadaagayaa. Barnaamijku maanta waa xasaasi, farriimo waaweyn buu xambaarsan yahay. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Xaaladda magaalada Baydhabo cirka ayay isku shareertay. Ciidamadii Lafta Gareen ama ciidamadii deegaanka ama shacabkiiba waxa ay diideen falal kasta oo guracan oo kooxda wakhtigu ka dhammaaday Xasan Garguurte ee Villa Soomaaliya iska fadhida inay ka sameeyaan. Is-hortaaggaasu waa socdaa. Soo dhowaada. Intaanu qodobada u gudagelin, bal waxaad ila daawataan maantay iyo Puntland ila dhegaysayn waayo mar walba si aad ula socoto xogaha muhiimka ah aan ugu talagalnay inaan u soo gudbinno shacabkeena Soomaaliyeed. Waayahay, qodobka koowaad ee aan qaadadhigayo waa dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo saakay. Dagaalka waxaa soo qaaday shacabka deegaanka reer Koonfur Galbeed. Waxa ay ku soo qaadeen falal guracan oo ay rabeen inay ka sameeyaan kooxdan Sakmi. Falalkaa guracan maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen maantay inay doorasho xaaraameed, magacaabis xildhibaanno laga sameeyo magaalada Baydhabo. Laakiin waxa ay tuseen dadku inaysan Baydhabo aan wax nabad uhu ka jirin, layskuna haysto, dadkuna ay u taagan yihiin mar walba siday uga saari lahaayeen kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee falalka guracan ka samaynaysa qaybo ka mid ah Soomaaliya sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Ma rabana inaysan ka tanaasulayn kana tanaasuli doonin, amaamiir kasta oo ay la yimaadaan kooxduna ay tahay waxba kama jiraan dadka deegaanka ama dadka reer Koonfur Galbeed. Ciidamo hubaysan ayaa saaka aroornimadiiba horeba ku dhardhaaray magaalada Baydhabo, waxayna ay bartamaha tageen magaalada ama meesha loo yaqaano Afar Irdood si ay u tusaan beentii iyo xaaraantii ay sheegayeen kooxda wakhtigu ka dhammaaday Garguurte, amaba aan wax doorashaa lagu qaban karin lagana qabanaynin. Halkaa dagaal baa ka dhacay. Waxa ay laayeen kooxda wakhtigu ka dhammaaday ciidamada maleeshiya beeleedka calooshu shaqaystayaalka ee magaalada Baydhabo u jooga shacab hooyooyin isugu jira amaba shacab iskugu jira maatooyin, carruur iyo haween iyo dad de magaalada. Ciidanka markaa ku soo duulay magaalada ee ayagu tusayey in ay waxa ay sheegayaan been tahay, waxnana aysan ku qaban karin magaalada Baydhabo amaba aysan ka qaban karin, waxa ay sheegayaanna been tahay, doorasho xaaraan ana aan marnaba Koonfur Galbeed laga qabanayn. Waxa ay tusaayeen runtay u sheegeen. Ciidammadu sida naloo xaqiijiyey ciidamo fantari ay ahaayeen, baabuur ma wadan. Gaarigaan suuggaa, gaariga Cabdibilaha saaran waxaa laga goy. Fiiriya sida uu yahay, eega baabuurka jiidaya iyo baabuurku si isrinjiga marsan eega. Ma aha in ciidamadii saakay carqalatada ka sameeyey oo diiddanaa doorasho xaaraameedka la rabay Baydhabo in laga qabto wax gaariga ma wadan. Gaarigan waxaa iska lahaa kooxdan wakhtigu ka dhammaaday, ciidanka maleeshiya beeleedka calooshu shaqaystayaalkaa iska lahaa. Gaari ciidankaasu la soo galeen oo ay wateen maaha. Si toosaa nolol kugu xaqiijiyey, waa been. Waxa gaariga laga gubay oo uu ka hallaabay waa ayaga. Ciidankaasu waxay u diyaarsanaayeen ama ay ugu talagaleen wax doorasho xaraameed la yidhaahdo magaalada Baydhabo inaan laga qaban bay ayagu u yimaadeen Baydhabee. Gaadiid iyo baabuur dagaal iyo midna ma wadan. Taasi waa halkaas. Halkaa waxay ku tusaysaa Baydhabo inaan xaalkeedu degganayn, inaan wax doorashaa laga qaban karin, in dadkii iska lahaa ay diideen doorasho xaaraameedkaas. Qoladan wakhtigu ka dhammaaday ay xilligan kirkiranayaan, dibna ay awooddoodu la wareegi doonaan. Waayahay, Ninkan taliyaha hadda hadlaya wuxuu sheegay Lafta Gareen inuu ciyaalkiisii iyo dadkiisii iyo carruurtiisii meelo kale oo nabada geystay, wiilal Soomaaliyeedna oo ku shaqaysanayo. War adiga yaa kugu shaqaysanaya? Adugu yaa u shaqaysaa? Ma dan Soomaaliyeed baad ka shaqaynaysaa mise dan Xasan Sheekh Maxamuud baad ka shaqaynaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud, haddaadan dan Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynayn oo aad dan Soomaaliyeed ka shaqaynaysa, Xasan Sheekh Maxamuud wakhti waa ka dhammaaday. Sharci waxaad u lahayd oo waajib kugu ahayd, haddaad tahay qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo siyaasiga tuugga ah aad taqaanno, xaq waxaad u lahayd inaad tidhaahdid: "Madaxweyne Xasan Shiikh, wakhtigii waa kaa dhammaaday, wixii aan ku shaqaynaa xilligan waa sharci darro. 4 sanaa lagu igmaday dalkan doorasho, 4-tii sano mar waa in laga qabto. Wixii ka intaa ka badan waa khalalaaso iyo dhibaato." Inaad dirayska dhigto oo aad muujiso baasaaka kaaga wacnayd inaad tidhaahdo siyaasi carruurtiisii halkaa geystay, siyaasi saa sameeyey baa wiil Soomaaliyeed ku adeeganaya. Adigaba waa lagugu adeeganayaa. Dan Soomaaliyeed u shaqayn maysid. Dirayska aad qabto dirayskii dowladnimada ma aha. Xasan Sheikh baad u shaqaynaysaa. Xasan Sheikhna wakhtigu waa ka dhammaaday, sharciyad kuma taagna. Dalkuna sidiisaba sharci buu isku maamulaa, sharci baa lagu kala dambeeyaa. Haddii sharciyad aad wax ka garanaysid, midda aad faraha kula jirto inay sharci darro tahay ogow, laguguna xisaabtami doono. Meesha aad maanta ka hadlayso, aad Lafta Garan ka eedaynayso, Xasan inaad ka eedaysay bay muhiim ku ahayd. Taasaa kaaga wacnayd inaad tidhaahda: "Xasanow, annagu falal gura waayo shacab baa dhintay, carruur baa le'atay, hoyooyin baa dhammaaday, dad baa qaxaaya, dad baa mataqaannaa dhaawac ah. Intaasuba maxay ka dhaceen? Intaasba Xasan baa geystay, adna asagaad u shaqaysaa. War bal sababtee ugu shaqaynaysaa? Ii sheeg. War sharciyad ma haysta saaka oo kugu amro asagu ma leh. Haye, maxay kaaga habboonayd inaad la timaaddo? Maxay kaaga habboonayd saaka ereyga aad leedahay Lafta Gareen iyo kuwo kale iyo nin siyaasiya iyo maatada iyo waxaa ka sheekaynaysa? Waxaa kaaga habboonayd inaad tidhahda: "Anugu shaqayn maayo, dad sharci darro kulayn maayo, dad sharci darro ugu duuli maayo, sharci darrona wax kuma maamuli karo, amarra kagama qaadan karo." Inaad sharciga ilaalisay ahayd, laakiin adigii baan sharciga ilaalinayn oo qofu shaqeeya. Markaasaa waxaad la yaabaysaa kuwo kale. Waxaan maqli jiray maroodi takarta saaran ma arkee, kan kale ta saaran buu arkaa. Caqliga Soomaaliyeed iyo caqligii dadkoo kaasa siyaasiga kalea u muuqda, kan asaga soo dirahaya oo ku shaqaysanaya ma arko, haddana sharci darrada ah ku fadhiya. Saaka wax saaka sharciyad ah oo wax ku amri karo oo dadkaasu ku leedeen waa wax lagula xisaabtami doono. Ogow, dembiilayaalkaadna ka mid tahay. Intaasna ninkaanaan leeyahay. Waayahay, qodobka kale, dowladda Puntland ayaa waxaa isgarab istaajisay Galmudug. Waxa ay sheegeen waxaan waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Waxa uu caddeeyey oo sheegay in hil iyo hooba ay la garab taagan yihiin Galmudug. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee sida sharci darrada lagu keenay magaalada Dhuusamareebna ay wax ku kooban tahay Xasan Garguurte. Xaaladda maanta ka dhacda ama dagaalkii ka dhaca Galmudugna cid kale inaan loo raacanayn, ciidankii halkaa ku baaba'a, shacabkii ka qaxa, ku le'da, dhibaatadii dhacda in lagula xisaabtami doono, auna yahay dembiile xilligan haatan ah sharci darro ugu fadhiya 15 beri Villa Soomaaliya. Wuxuu amraa waa sharci darro, tillaabadu qaadaa waa sharci darro. Ha lagula xisaabtamo, ha la soo taago, ha la qoro wixii uu geysto. Dowladda Puntland ayaa si toos oo cad oo bareero cad ah u garab istaagtay Galmudug. Maaha iska dhayal dhayal, maaha iska hadal, waa wax cad oo mowqif cada wey. Dhammaan waxaan garab taagannahay bay dhihin, hiil hadday nooga baahdaan iyo hadday nooga baahdaan. Puntland qofka isgarab taagta, ogaada, waa guulaystaa. Ogaada, dowladdan Puntland qofka isgarab taagto, meesha isgarab taagto, waa guulaystaa. Waad ogeydeen SSC Khaatumo garab istaaggii, waad ogeydeen, ayadoo intaa oo sano la haystay, ayadoo intaa oo madaafiicu ku dul xirnayd, ayadoo militariga iyo maxaan ku idhaahtaa Gooja Caddaad ogeyd, waxaa ogeyd yaaleen Laascaana lala dhacayay. Maalintii Puntland ay garab istaagtay baa dib u gurasho loo sameeyey, aakhirna waa lagu guulaystay. Sida waxaa ku ogaanaysaa dadka Soomaaliyeed inay isugu hiilinayaan gobonimada iyo sharaftii jiritaanka ayna ka dhaxayso. Ogaada, gardarrada Dadku kama wada dhexayso, iskuma raaco, laakiin garta dadku waa isku raacaa. Puntland to Puntland waa taagan tahay, waa ku dhawaaqda. Wax damboo gadaal aan dhiganayna lama arkay dheh. Waxaan si toos ah garabkooda uga muuqanaynaa reer Galmudug, hadday yihiin maamulkooda, hadday yihiin shacbigooda, hadday yihiin jiritaankooda, intaba waa isgarab taagaynaa bay dheh. Wax aan gadaal dhiganayno oo saacaan dambe ma jirto. Waa inoo Garguurte iyo waa inoo Galmudug bay dheh. Waa yahay, Galmudugta laftirkeedaa marka dhex gelayaa. Sidaa ogsoontihiinba, Galmudug dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Ciidamo fara badan ayaa waxaa laga soo dhaqaajiyey magaalada Cadaado xalay ama goorgaabkii qorraxdu ay sii dhacaysay, ayagoo layrku u wada shidan yahay ayay waxay ku soo xaroodeen magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadaasu si toos ah waxay u taabacsan yihiin ama u buuxinayaan jiritaanka Galmudug. Axmed Qoorqoor keliya maaha, jiritaanka Galmudug wey oo lagu soo duulay oo la rabay in Garguurta cagta hoosteeda geliyo. Wuxuuna la dabacsan yahay waxa uu maanta Koonfur Galbeed ka wado. Sidaa ogsoontihiinba, Koonfur Galbeed ilaa hadda sanadkan xabadu ka istaagi mayso. Dhaawaca iyo dhimashadu iyo dhiiggu waa ka qubanaya. Middaa mid la midana Galmudug buu la maagan yahay. Waayahay, waa ay diideen dadka marka ay reer Galmudug maalin boqola soo baxaysa in allaali inta ay yihiin beelood ama ay wax ku qaataan ama ay wax ku qaybsadeen Galmudug ka kooban tahay. Beel kasta hubkeeda mar bay soo diyaarinaysaa, waa soo baxaysaa, Dhuusamareeb baan isugu tegayaa. Gargurte iyo Galmudug waa isbaranayaan. Waayahay, waad arkayseen shalay beelweynta Cayr inay shir jaraa'id qabteen. Waxa ay sheegeen oo caddeeyeen meesha la yidhahdo Dhuusamareeb ama dhammaanba Galmudugba xilligan haatan ah inaysan u baahnayn xabbad au soo abaabulay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee madaxweynihii hore Xasan Gargurte, loona baahan yahay doorasho wadar ogol ah, isku mid ah, isku xidhan, aan kala xirxirnayn, isku tashi ah, la yaqaan oo daahfuran. Ciddii la timaadda wax kalena ayadu ay eedi doonto, dembigana ah ay qaadan doonto waxyaalaha ka dhaca. Dooni mayno, mana maqli karno, nolomana sheegi karo, cidna la u sheegtaana waa khalad. Galmudug baa doorasho qof u xidhan laga qabanayaa. Galmudug qof ma aha, labana ma aha. Galmudug waa Galmudug. Doorasho daahfuran baa lagu imaan jiray, ayadii baana ka bilaabanaysa. Ciddii wax ka sokaysa waddooy gurigaaga kula noqo. Hamigaasu waa been, hankaasu waa cidla. Yaysan kula taraarixin, yaysan qalbiga kaa gelin.